Gabdho, caqli yeeshto, ilmaha iska kala koriya. Faarax haddaa ilmaha iskugu xixijisid ukun camal aa u dhishidna iyo haddaa aa iska kala korisid, isku mid lay u tahay. Gabdhaha waxay aaminsan yihiin badankood gabadha markay dhadhasho uu ninka jecel yahay. Gabdhaha waxay u dhaldhalaanba sanad walba cunug, waxay u dhalaanbo ninka ha ku jeclaado, ninka yuu kaa tegin, ninka naag yuu kaa agin. War Faarax naag ma dhaafaayo, anaa idin sheegayo. Faarax ama 10 cunug dhal ama 20 dhal ama hal dhal, Faarax Faarax waayo, Faarax always Faarax. Marka caqli yeelo. Marka ilmaha iska korkorisid, faa'iidada lagaa ku sheegaa. Mentally faa'iide kuu leedahay, adiga waa soo kabsanay, sababto afiiriya uur markaa qaadid hormoneskaaga isbedelo, walaaca xaalada ku jirta, xaamilada intaa tahay, haddana waa dhashay, hormoneskaaga dhan qalqalaa ku jira, ilmaha nuujinaysaa, haddana cunugii markaa wax yar uu nuujisa, haddana baby kalaa caloosha galay. Ko physical ma qurux badnaanaysid, jirkaaga miseesanaayo, ma qurux badnaanaysid, mentallyna okay ma ahaanaysid, maanta dhan stress le ku jire, hormoneskaaga ka bax, xaaladan gal, xaalad kale ka bax aa ku jire. Ma fahanteen? So adina jir ahaan way ku fiican tahay, maskaxaan way ku fiican tahay inaad ilmaha iska kala dheeraysid. Sidoo kale ninkaaga waqti fiican isku helaysiin, laakiin cunug le dhalowsaa, walacaa tahay, xaamilaa tahay, umulaa tahay, midaa nuujinaysaa, goormaa ninkaaga waqti u heshay? Marka gabdho, talaa idinsiina waxaa gabdheena Soomaalida, aniga maalin walba waa li weydiiyaa, waa liwala dagaalaa, waxaa la dhahaa waay hadda 12 sana gaarnay, alxamdulilah. Maante 12 sano saddex cunugaa haystaa. Gabdho waxaa jiro isla guursane, I think sideed cunug ay haystaan. Bismillah, Nasro sideed cunug haystaan, ma wejigeeda way kaan laa idinlanta idinka saame YouTube iyo hool iyo jaamacad iyo adduunyo shaqsisa ugu heli leed. Hadaa ilma iskala korin leh oo sideed xaba helnaa, mid inta iiga dhegan waa wey stress aa labaa la laabay iyo tag ku jiri ya walaaba ku jiri alee baa ka Allah. Like qofka dooqiisa tahay haa oo jecel inuu ilmo badan dhalo, laakiin ani sida ii fiican oo mentally iyo physically ii fiican waxaa in ilmahayga ii kala koraan. Hadda alxamdulilah, yani markii laga soo tago jaamacadda aa bilaab, jaamacadda hadda la bilaabay 3da sano oo yani u dambeysa jaamacad aa bilaaba dhiganooyaa. Inta ka horeysay saddexdeeda cunug, saddexdooda waxay kala wen yihiin 3 sano, laakiin Maahir aa curadkayga Maahir, Maazin wuxuu ka wen yahay 3 sano. Maazin, Maahir, Maazin iyo Manaal waxay kala wen yihiin 3 sano. Ma fahanteen? Ciyaalkayga saddex saddex sano u dhexeyso saddexdooda. Laba laba sano waan wejinayay, hal sanan waxaa waay inuu intuu baby kaleeta caloosha ku jiray 9 bilood, almost hal sano waay. Marka waxaa soo qora qofkan: jaamacadda markaa dhamaysa waxaa kuu qorshaysan? Jaamacadda markaa dhamay wax ii qorshaysan inta ma rabi inaa kasii sheego. Dee qorshayaasha maxay mar walba ku fiican yihiin, mataqaaniin, inay like secret ku ahaadaan planskaaga like.